Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo 12 sano ku xirnaa dalkaasi Biljimka ayaa kusoo baxay maanta doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi Galmudug ee Soomaaliya. Doorashadaasi oo ahaa kursiga Hoob 248, kaa oo horey ugu fadhin jiray Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo loo magacaabay xilka agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Doorashadan oo ka dhacday magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa waxay markaasi daarneed iyadoo oo la buuxinayay kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddida madaxa bannaan ayaase ku howlan maalmaha soo aadan qabashada kuraas kale oo doorasho oo bannaan, taasi oo jadwalkiisu iminku ay diyaarinayaan. Soo bixitaanka Afweyne kursigan ayaa waxay markaasi imaaneysaa iyada oo dhowaan uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena uu bannaanaa kursigan, taasi oo la sheegay in beeshiisa ay u garatay inuu ku fadhiisto. 12 sano oo xabsi ayuu kusoo maray dalkaasi Biljamka ka gadaal markii lagu xiray arrimo la xiriira burcadbadeednimo, iyadoo 2013-kii uu fagaaro kaga sheegay inuu ka baxay kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ahayd ee xilligaasi maraakiibta biyaha Soomaaliya isticmaalaya lacaga malaayiin doolara ka qaadi jirtay. Isla sanadkaasi bishii Oktoobar ayaa lagu xiray dalkaasi Biljamka caasimadiisa Brussels.